Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta soo gabagabeeyey bambaxa guddiga doorashooyinka iyo ururada siyaasadda. Waxaana ka qayb galay ururada siyaasadda, siyaasiyiin horeen dalka xilal uga soo qabtay, culimo iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka. Waxa uu kulankan ahaa aqoon kororsi iyo su'aalo iyo jawaabo isdhaafsanayeen ururada siyaasadda, siyaasiyiinta iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Waxaana la tilmaamay in dhowaan uu guddigu shaacin doono tirada hordhaca ah ee uu ka diiwaangeliyey gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa sameeyey qori tuurka nambareysan ee ururada siyaasadda lagula daabacayo warqadda codbixinta. Siyaasiyiin horey dalka xilal uga soo qabtay, madaxa ururada siyaasadda, hoggaanka ururada bulshada rayidka iyo culimmadii goobta ka hadashay ayaa sheegay in dalku u jihaystay doorasho qof iyo cod ah.
Runtii waan u mahad celinaynaa. Maanta annaga marka waxaan halkan u joognay mar kasta inaan observer ka noqono ama korjoogteen ka noqono howlaha guddiga iyo doorashooyinka golaha deegaanka ee la filaya dhowaan in la qabto. Marka runtii waa arrin muhiim u ah waddanka, waana bogaadinaynaa. Haddaan nahay bulshada rayidka, waxaan mar kasta qaadan doonaa doorkeennii ah korjoogteen iyo observerska inaan election ka noqono, aanan hubinno doorashada inay ku socoto sidii loogu talagalay doorashooyinka, oo ah mid hufnaan ah oo muxuu ahay mid loo siman yahay ee dadka ka wada qayb qaadanayaan.
Nin iyo codkiisa in la gaaro. Maxaa dhacay? Wixii kaloo dhan waxbaa ku waayey. Federaalaa la sheeg, waxbaa ku waayey. Maamul goboleedaa la sheeg, waxbaa ku waayey. Guddiga si gaaraan ugu mahad celina aad iyo aad, 100% waa mahadsantiinaan leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaan codkayga helaayo, oo one man one vote aan ku helaayo. Maxaa dhacay? Aniga minority waxaan ahay dadka ugu tirada badan Soomaaliya. Soomaaliya anaa ugu tiro badan, codkaygaana la arkaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Haddii la leeyahay jiinka iyo xeebaha ma kasoo qayb geli karo, macnaa dhaqaala ma haysto, waa maqlaaya, dhaqaala ma haysto, laakiin dhaqaala inaan haysto, inaan dad haysto, inaan deegaan haysto, insha Allah biidni Illaahi tacaala waa idin tusaa jiinka iyo xeebaha. Waxaan idin ballan qaadaa inaan macnaha oo waddankan inaan madaxweyne ka noqdoba. Hore waa ugu noqon weeye waddankan weliba guddiga markaan aan aniga madaxweyne aan noqdo insha Allah, waxay noqonayaan wasiiradii iyo dadkii ugu waaweynaya ila shaqeynaya insha Allah. Taas oo ballan qaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ku faraxsanahay maanta waxaan sheegaya wax kale ma ogi.
Guddiga doorashooyinka oo runtii dadaal badan ay muujiyeen, waxqabad lagu qanci karana ay soo bandhigeen, waana wax maanta runtii in la aqbalo mudan, waayo wax allaala wixii procedure ee loo mari lahaa ama doorasho la qaban lahaa oo daah furan oo transparent ah, ayaga dadaal dhankoodii way sameeyeen, wayna ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Keliya anigoo magaca ururka waddaniga guddoomiye ku-xigeen aan ka ahay, guddoomiyana ee ra'iisul wasaarihii hore ee uu ka yahay mudane Professor Cali Maxamed Geedi, islamarkaana ee xogeeyihii guudna hadda aan ku wada joogno halkan, baaqeennu annaga wuxuu yahay: dhegey dhafoorkii lagugu maqlay ha lagugu yimaado. Doorashadan siday u diyaariyeen ee qiimaha leh ee lagu wada qanacsan yahay, fulinteediina waa inaan ugu nimaadaa ayadoo waafaqsan dhammaan dadaalkii iyo wixii ay u diyaariyeen in ummadda Soomaaliyeed doorasho ay ku qanacsan yihiin in la helo. Tani waa midii lagu ciilbeeli lahaa oo aan aaminsannahay beelihii 4.5 ku dulmanaa weliba si gaar ah inaan ku ciilbaxno.
Soomaaliya way dhaqaaqday, meeshay u socotana waa meel iftiin ah oo ummadda u jeedo. Waxa loo gogol xaarayana waxa waaye 100-ka sano soo socda, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Maaha inaan ku mashquulno maalmaha soo socda. Waxaan waa future-ka ummadda Soomaaliyeed, ciyaalka aan dhalan, jiilka cusub, kuwa soo socda. Sababtoo ah ugu yaraan waa inaan macnaha la qayb qaadanaa dowladaha deriska ah. Doorasho deegaan iyo doorashada qof iyo codka ah waddan aysan ka jirin ma jirto.
Risqigeedii ama quudkeedii ama maalkeedii ayaa adduunka oo dhan ka imaanaya. Marka dalka Soomaaliya waddadii dhaqaalaha iyo maalgelinta shisheeye ee aad u ballaaran uu ku heli lahay, sida Qur-aanka aayaddaas inoo sheegayso, waa in dalku itminaan iyo istiqraar siyaasi uu helo. Waddada loo mari karna waa doorashooyinka waaye. Guddigan ayaana maanta gacanta ku haya, Ustaad Cabdikariin oo hogaaminayo. Haddaba intaa ka bacdi waxaa kalay muuqaal tusinaysaa dowladda Soomaaliya maanta Doctor Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo, yacni guulaha ay gaartay xagga siyaasadda, xagga horumarka, xagga shuruucda, xagga amniga ay ka gaartay iyo yididiilka raja abuurka ah oo aad u sarreeya oo Soomaaliya maanta ay u socoto xataa shidaalkeeda iyo khayraadkeeda in la soo baxdo. Mashaariic istaraatiijiya oo dayax gacmeedka ka mid yahay Afrika markii ugu horeysa laga sameynayo Soomaaliya, Ilaahay uu keenay, dowladdan juhdi badan ay ku bixisay iyo arrimo fara badan oo kaleeto istaraatiiji. Arrimahaas oo dhan marka yacni muuqaalkii muujinaya marka in dalkaas uu yahay dal ficlan horumar oo ka baxay xaaladdii kala guurka iyo duruufta iyo hubinta la'aanta oo dowlad fadhiyo u gudbay, muuqaalkii ay dalku ku muujin lahaa waxa weeye waa doorashooyinka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa tilmaamay in bisha Nofembar ay dhaceyso doorashada golaha deegaanka ee gobolkan, isagoo sidoo kale soo xiray kulanka bambaxa ee labada maalin socday.
Waxaa noo suuro gashay annagoo 4 bilood ka yar jirna inaan bilaawno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir. Geedigaa aan bilownay bishii Abril 15-keeda, waxa aan ku soo xirnay diiwaangelintii bishii Sebtembar 30-keeda sanadka. Waxaan ku guda jirnaa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii maalinta codaynta. Waxaa sharaf noo ah guddiga haddaan nahay in kambaniga aan u qaadanay inuu qalabka doorashada sameeyo inaan annaga u dirnay audit before aynan siinin contracting. Waa ku baaseen. Kadibna waxaan bilownay inay shaqadii bilaawno. Shaqadii intii socotanana kambanigu wuxuu ku guulaystay ISO standards oo dad yar ay haystaan sida Hormuud iyo Golis. Annagoo mar walba ka fakerayna xaaladda dalka uu ku jiro iyo dalkan oo 56 sano ayna ka dhicin wax doorasho ah, waxa aanu dhegaysanay qaar ka mid ururada siyaasadda ee diiwaan gashan dalkeenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Inaan maanta hayno 61 urur oo diiwaan gashan, inaan hayno million people ku dhowaad oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir, dhammaan gobollada dalka oo dhan aan diiwaangelinta ka socotaa badankooda. Dhowr iyo 40 degmo ayay ka socotaa maanta diiwaangelinta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan maalinka ay shirkadu soo bandhigi doonta reportka guud ee auditka ah ay noqdo public iyo televise, qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhannan ay kasoo wada qayb galaan insha Allahu tacaala, including ururada siyaasadda. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto, waxaan shaacin doonaa liiska dadka aan diiwaan gelinay ee kumeel gaarka ah bishan Oktoobar 19-keeda oo maalinka Axadda ah. Waxaan gudbin doonaa within 2 weeks gudahoodna waxaan shaacin doonaa liiska ugu dambeeya oo ah final listiga dadka diiwaan gashan. November 30-keeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed. After 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doona insha Allahu tacaala. Waxaan ururada ka rabnaa inay diyaariyaan musharaxiintooda. Campaignkooda waa furan yahay hadda wixii ka dambeeya. Wax allaaliyo wixii loo baahdo oo ma aragtay qabanqaabadooda la xiriira na annaga ayaa mas-uul ka ah amnigooda iyo goobahooda intaba.
Yuula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.